One man against the world.
Nin garoonka Koonis gool ku dhalin waayey, nin ficiisa dhaliyo gushu raacdee.
So 1 to 5, that's nothing impossible, ma fahanteen? Gameka hadduu bilaabanaa, guys. Hadda wixii ka dambeeya guuxa inoo balna, guys, ma fahanteen?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wiilkiinnii, waa walaalkiinnii, boqortooyada baaxadda weyn, the family empire, pum pum in the house. Like-taa naga iloobin, waa dhaxalka keliya aan kugu leeyahay. Subscribe-kana wehel iyo walaal iyadaa igu dhow oo dhankaada iga imaanaya. Meesha commentigana waa xuduudda keliya aan albaab lahayn, waa iskaga dhex rafanayaan ku dhahay, waayo fikirkaada, taladaada, dhiirigelintaada waa waxa keliya aan youtuber ku noqonay. From you wixii kaa imaada aan wax ku noqonay. Marka waa idin jecelna annaga. Anyway, maanta waxaan rabaa bam afka ka furan inaan ku ciyaara, waayo arrinta social media labadan beri taagan waa bam afka ka furan. Haddaa dhahdi ka waran meeshaasaan ku ciyaaraa, laga yaaba mararka qaar inay kula qaraxda. Marka annaga waaba u bareernay, waa youtuber anaanay. Anyway, waxaa jira arrin labadan beri aada u taagnaa. Waxaan rabaa dhowr qodob inaan taataabto, arrimo badanna inaan jagjag ka siiyo hadba meesha ila gaarta, anigoo aan jeclahay si dhexdhexaada baasha ya inaan usoo gabagabeeyey. Anyway, waxaa jirta arrin labadan beri social media in badan qabsatay. Heesaa waxay soo qaadeen CK iyo Liil Baliil. Heestiya meel fog gaartay. Iyagana waxay ku candacoonayaan waa nagala horeeyey bahashaan gabdha hees in loo qaado, waayo ninkii odayga ahaa noogu horeeyey.
Zamzamay balisaar balisaar, muddaan sugaya balisaar balisaar.
Laxamo noocaan soo tuurtuuray asagana. Marka arrinkii hadda gabdhihii waa iskala tagtay, waxay noqotay rapper to rapper. Maxaa haysaa stageka la imaanee? Maxaa difaac ku ah?
Lilbaliil, waqtiga ku haray waa qaliil, heestaan iga hoo waa daliil, kaagama baahni ani dhaliil.
Wixii dumarkeena quruxda badan leh, walaalaheen, gabdhena qaaliga, gooni noo dhiga. Rag to rag, one man to five meno, two man waa hadda soo gashay.
Marka arrinkii wuxuu gaaray hadda meeshii ugu xiisaha badnayd, waayo markaana waxay noqotay rapper walbo maxaa haysaa. Kuwa qaar waxay la safteen gabdhihii oo ay ka mid yihiin Ilka Case, Master Jibiye, Kin Arash, ya waa la badan yahay, Wesb. Gabdhahan difaacayna ay dheheen. Tiim kala isagana dhinacan taagan oo leh gabdhaha ewelba adika waa karbaashi jirteene, waxaa difaacaysiin ma jirtee, tubaraaca wadiin. Dhankaana waxaa safan Liil Baliil, CK iyo Jc Boy ciyaarta gadaal kaga soo darsamay. Marka hadda waxaa rabnaa bahasha inaan furno, bal ila daawo Ilka Case iyo tiimkiisa.
Uga fuqarkoradaa laga roona waax geesi hooyo ku curatay, gabarna la dhalatay, ninkii maagay u gafana gebigiisa daldalo sidii ayuu kaarlo ayaanahay geeto gumacaygaada dalbaday ee hobaruuda niman isu garabsaday gabdhaha inay cayaan, garaskooda ku dhagaan, gorgorada u galaan, adduun dhammaadayo gabagaban joognamida.
Ilka Case gantaalkaas uu soo riday, laxanka waxaa sii qabsaday, meegana uu u dhiibay Master Jabiye. Bal asagana wuxuu la imaadaa aragna.
Nin garoonka Koonis gool ku dhalin waayey, nin ficiisa dhaliyo gushu raacdee, inuu gadoodo gabdhaheenna uu ku dhago, garbasarta uu ku dhago, waa garashadiisee gabdho xaal qaata, garashadiisee gabdho xaal qaata.
Ya bisminkiyo, ereyadan hadda uu soo qaaday fanaanka laba sifaa loo kala qaaday. Ya baasho waa adkaatay, baasho waa adkaatay. Markii hore waxay ahayd gabar iyo wiil, hadda waxay tagtay ma team waxaa ka mid tahay hydrogen H oo loo soo gaabiyey, mise team waxaa ka mid tahay diesel oo D loo soo gaabiyey? Baasho waa la kala hub qaatay, been baa la isku sheegaa. Marka hadda fagaare mare baashaan, teamna waxay dheheen, tiimkan kale waxay dheheen baashi on goal waaye, otoretan iska dhaliyey, taagtaag yaraa meesha ku jira, hama kusii fogaanayna. Tiimkan kalena waxay leeyihiin yaa si xun wax u sheeg, sixir waa ka daran yahay, annaga gantaalkeena waa ridnay, ya waxba luuqa noo soo marina. Marka baasha waa adkaatay.
Aaday u adkaatay. Sidoo kale waxaa sii raacay meega sii qabsaday King Araash. Walaalow, kuwa qabriyada qodomuu ku beeriya islahaa, ninka waa dhumay isagana comeback karbaashkii Liil Baliil.
Baliil, waqtiga ku haray waa qaliil, heestaan iga hoo waa daliil, kaagama baahni ani dhaliil, dhuunta ku soo furo sanjabiil, wiidka ku soo duub OCB, cilmiba wuu ku yaalaa balac, haba uu ahaadee balaq balaq, adna soo taagnaw falaq falaq, god baad gashay maantana dalaq.
Yani hadaladiisa meeshaan kasoo xusi karnaa waxay tahay, yani aakaha darandoori mu dhacay, yani waxaa waaye waa banjaray. Raasho dhirta geedaan la cunina jira, adig meelaha qaar mala tataabta, hadhow aday kugu soo laabanay, meelaha qaar mala galgalayaaqay. Anyway, isagana tiimkii Ilkacas uu ku biiray. Waxaa meega sii qabsaday ya ninba ninaa la tusi mogta Wesbi.
Wax ku dhib haddaad meeshaan ka maqasho, soo kala firee.
Gabdhaheenna duwaag baa duufsadee, ka badbaadiya, ka badbaadiya. Dunidii tagtay war kala jire, ninbaa nin kala biil u soo dire, gabarbaa jecel beenah lala jile, dabin loo dhige, na badbaadiya, baadiya, na badbaadiya. Si xoogan misna xaaladaysan, dad xanuunsan misna isxambaarsan, arrinkoodana laba qabiil, mid dhaafsan, mid wareersan misna isla toosan. Noo fur kees cusub, beej cusub, miiskan soo saar meyd cusub, mindida saa u qabo hab cusub, lafihiisa ii karisaakiyo mala wax qurac cusub.
Yacni Wisbi hadalkiisa dhan wuxuu kusoo koobay nin baa nin kala biil usoo diray. Yacni dadka qaar waxaa waaye waa iska dareemi kartaa meeshuu taabanaya. Sidoo kale arrintaani ya meeshii ugu xumeyd ay gaartay. Intaan ka badan waxaan sii dhaha ileen af Soomaali turjumaan uma baahna, mogtahay, wax aan sii dhihi kara ma jirto. Arrintan waxaa falcelin ka soo sameeyey Liil Baliil isagoo leh "One man at all."
One man against the world. Aniga afar iska dhex wareegayay, anigoo jiifaale soo kacsaday. Barasho wanaagsan, barasho wanaagsan. Shalay aniga idin tusay quality wuxuu yahay, video wuxuu yahay, music hadba nooc hadartana soo maahan. Barasho wanaagsan, one man against the world.
Karbaashkan saan qiyaasayo adiga ba aad dareemaysid, haddii la fiirfiiriyo wuxuu ku dhacaa King Araash iyo Ilka Case, waayo inta badan aaday iskula shaqayn jireen. Ilka Case reer Nairobi ay isla ahaayeen. King Araash iyo Liil Baliil waa taqaanaa shoowiye inay ka qabteen Soomaaliya, inay heeso badan collaboration isla sameeyeen, inay in badan isla soo shaqeeyeen.
Abanahay ninkii odaga ahay Xaraash, asagaa timihiisii isku keeni la, markaasuu wuxuu rabaa dad isdagaala inuu isku keeno ama kala dhex galo.
Yacni isagana waa tuura, wuxuu leeyahay meelo badanaa idinka caawiyey, hadda maa soo kala firayseen waay. Annaga maxaa u joognay? Annaga youtuber anaan mararka qaar waxa waaye kabta waa iska gashanaa le, yani meeshay ka timaadaan bahasha ka sii raacnaa.
Waan kugu raacsanaa.
Waxyaabo badanoo waxaa jira toosh in bul lagu sii u baaha mogta. Sidoo kale arrintan si carar leh, xanaaq leh, waxaa farcelin ka soo sameeyey the one and only Jeazy Boy. Bal hal mar ila daa.
Waxaan arkaa waxyaalo unusual ah, ma fahanteen? Saaka markaa hurdada ka soo kacay waxaa arkay one against five. Waxaas weli lama maqlin, man la arkin. CK budagaar u tumin waa nin gooni ah waaye. Lil Baliilna saaxib ma aana ishe afro waxa waaye ii sheeg nin afro pop ah waaye. Way fahanteen aan malaynaa. So 1 to 5, that's nothing impossible, ma fahanteen? Gameka hadduu bilaabanaya, guys, ma fahanteen? Gameka saxda hadduu bilaabanaya, ciyaartana on waaye. Insha Allahu tacaala waxaa inoo ballanaa guux. Hadda wixii ka dambeeya guuxa inoo ballanaa, guys, ma fahanteen? Hadda wixii ka dambeeya guuxa inoo ballanaa, guys. No more, no more. Jawiga ku jiro waa hurdaa saaka markaa soo kacay. No, waxaas weli oran maloo maqliniyo, man la arkiniyo.
Marka waa kaasaa, saaxiibayaal, waa idin salaamayaa, kheer iyo caafimaad idin dhaafayaa.
Arrinkan waxaa iga soo dhexbaxay Jeazy Boy asagana inuu dagaalka kusoo beeray, uu leeyahay 3 to 5 aan ka dhigaynaa baashi shaxda, hadda way isku toosan tahay, labaa iska maqnaata, anaa u dhigma camal. Anyway, waxaan kala yaabay oo maskaxdayda geli waysay nin hanjabay isla markii waaga markuu baryeyna laba hees soo saaray. Nin Jeazy Boy, ninkani fanaankani nin caadi ah ma aha. Subaxii markii lasoo kacay, goormee meega la qabsaday, goormee beat la raadiyey, goormee buda tuman la diyaariyey? Kaale ada sheeg adiga, waa kana laxankaana lagu dhuftay.
We back sidii hore si ka daran, annaga guusheena no daran, waxba waxbaa ka daran, ayaga jabkeena u daran. Guusheena markay arkaan waxay dareemaan xanuunaad u daran, dadka ayagaa u edab daran misna u ildaran. We moving sidii hore si ka daran, wanaageena shalay maada gaara, maanta idinkaa naga daran oo ildaran. Ambisi dalka maan qaban, wanaag iyo xumaan sida doonta u fama, nacabka i qabtaana walle waa ku dhiman, qorshahayga weligii lama garan yaa.
Alaabtaanu soo daayay ya wuxuu leeyahay jabkeena idiin daran, laakiin madaafiicda naga qabta, wakiilka noqda, jug waa la soo riday alaabta. Ya baasha Soomaali turjubaan ma u baahna, waayo talo waa nigala daalay. Marka waanu iskii daynay. Marka ruuxii soo haraa reerka u haraaya, annaga dadkaasaa noo dhow. Ruuxii isoo dhiibana meedka waa jiidanaynaa leh, ruuxii weli soo taaganna socaan leenahay.
Waan kugu raacsanaa, Jeef.
Taa markaan kasoo wada tagna, marka dadka dhan yani waxay isha ku haayeen oo islahaa bahasha markay meel xun gaarto Sharma Boy amuu kusoo biiraa, yani bahashu waa adkaatay, xaal waa xumaaday. Laakiin Sharma Boy wuxuu taagan yahay adiga ha dhexgelin, beri iyaga heshiin doone. Haddana qoraalkii la yara xumaadayo, laba qoraal kaloo Instagramkiisa soo raacsiiyey. Midka koowaad wuxuu leeyahay, waa kanaa qoraalkiisa koowaad, wuxuu leeyahay mar hadday halkaa marayso indhaha le ka fiirso bahasha, yacni xaal markay tahay asxaabtaadii hore aad isla shaqayn jirteen iyo markay timaado dhankan kaloo rag asxaab aad ku leedahay, markay timaado labadaada garbood ay dad ku dhow yihiin, indhaha ka fiirso. Laakiin waxaa ujeedaa oo dhahay matooro daxalaystay, rinji la soo mariyey, Xamar see camal yaaqay. Yacni dad fanka ka tegey, waktigoodii u dhammaaday, fanka ka gaabiyey oo gaabis noqday, areer Xamar nagu soo fasaxdee waaye. Marka matoorka aa rinjiga marinaysiin maxaa waaye? Marka gantaalka qofku ku socdaa yaa nabar xaqdara Allah ugu dhigay. Kole maskaxa wax ku garano iyo maskaxa wax ku fahantiin waa leedihi. Matoor daxalaystay oo Muqdisho ka yimid, rinji la marinayo, adika iyo Sharma Boy idin taallaa. Anyway, Sharma Boy warkiisa waxaa ka cad inuusan baddaan gelaynin, uu ka yahay ruux Soomaaliya oo dhan u dhexaysa. Muuqaalkiina meeshaan kusoo xiraa, anigana waxaa idin leeyahay.
Noqo ama runsheeg ka noqo, ra'yigaab ka noqo, rag yaqaan ka noqo, danti raaca ka noqo ama rufyaan ka noqo, sariiridade kala reebta.
Baby, maxaa muuqaalka kusoo xire?
Waan kugu raacsanaa, Jeef.
Ruuxii awood leh ayaa reerka u haraya. Warka waa dhammaaday. Markaan arrinta waa kasoo tagtay, maxay maree meega dadkii lagu ciila meedkooda waa jiidanaynaa fanyo furk.